Bismillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Febraayo 2020-ka, anigoo ah Maxamed Tahliil Maxamed, aasaasay shirkadii Forex 252, kuna taalay magaalada Muqdisho, lambar 4, gaar ahaan lambar 4. Waxaan rabaa inaan halkaan uga caddeeyo bulshada Soomaaliyeed iyo macaamiisha shirkadda in ay khasaarisay lacagtii shirkadda u haysay macaamiisheeda, taasi oo dhan 157,600, iyo guud ahaan dakhligii shirkadda, kaasi oo ahaa lacag dhan $92,000. Si aan u caddayno arrintan, waxaa macaamiisha shirkadda iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Si aan u caddayno arrintan, waxaa macaamiisha shirkadda iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa akoonada ay ku khasaartay lacagtaas oo kala ahaa sida tan: Akoon number 1 15255003, waxaa ku khasaartay lacag dhan 69,685.2. Si aad marka u aragtaan lacagta in halkaa ku khasaartay MT4-ka, akoonada waa kuwaana. Akoonkan marka lambarkiisa raadinaya waxaa la dhahaa waa kana. Akoonkan waxaa ku khasaartay taariikhdu markay ahayd 19-ka Febraayo 2020-ka, saa ujeedaan. Waxaa ku khasaartay lacag dhan 69,685.2, sida halkaas ku cad oo halkaas ku qoran. Akoonka nambarkiisa haddaa rabtaa inaad si fiican u ogaataan, waxa waaye akoon numberkan waxa waaye 15250003. Waxaana magaca ku qoran uu yahay Maxamed Tahliil Maxamed oo ah aniga. Lamber 2 waa ka baxaynaa kan. Lamber 2, akoon number 45344898, waxaa ku khasaartay $82,000, $82,480.93. Si aad marka u xaqiiqsataan isagana inay lacagtaas ku khasaartay, akoonkan nambarkiisa waxa weeye 45344898. Magaca ku qorana waa Cali Cabdiqaadir Xasan oo ah nin walaalkee. Akoon nambarkaani halkaas ku yaalla, waa kaas halkaas ka muuqda asoo taleefonka geeskiisa. Waxaana ku khasaartay $82,480. Si ay u cadeyno marka lacagtii meeshay ku khasaartay, halkan waxaa ku qoran, waxaan leenahay 19-ka isagana maalintii lacagtu khasaartay weeye. 19-ka markaa dhahday February, $82,480.5, sida halkaas ku qoran. Intaasa ku khasaarta akoonkan. Akoon number 3, 45300348, waxaa ku khasaartay 32, 33,726 kun oo dollar dhibic 16. Si aan akoonkan u cadeyno isagana waa soo qaadayna, waa kana khasaarihiisa isagana. Halkaana tegaynaa, 19-kii tag, 19-kii isagana waxaa ku khasaartay 33,726.19. Akoonadan inay real yihiin oo waxa aan sheegayna ay run yihiin waxay ku caddahay halkaasay ku caddahay, waa kaasa real meeshaas ku qoran. Lacag akoon numberkana waa kuwaasa. Intaasaa ku khasaarta isagana. Number 4, akoon number 45275556, waxaa ku khasaartay 20,421. Akoonkaas isagana waa kana, inuu real yahay isagana halkaasay ka caddahay. Hadda waxaa ku jirto 1.5, 1.7 kaasa ku jirto. Real waa kaasa, Maxamed Tahliil waa kaasa magacayga ku qoran. Isagana lambarkiisa waa kaasa, halkaasa ka xaqiiqsan kartaan, iyo lambarkaas oo lambar 4 si isugu yihiin waa ujeedaan. 20,421 waa ku gubatay, waana halkaana kasoo cadeynaa hadda. Akoonkan isagana halkaasaa dhag leenahay. Isagana waa kaasaa, 20,421 aa ku gubatay oo cadeynteeda waa taasa halkaas suulka aan ku hayo. Akoon number 5 waxa waaye 45255544, waxaa ku khasaartay isagana 24,801.9. Akoonka numberkiisa marka isagana waxa waaye 444444 waa kana. Asagana real inuu yahay waa kaasa. Ninka Cali Cabdiqaadir Xasan la dhahaa waa ninka walaalkee oo lacagtiisa khasaariyey. Asagana halkaas ku qoran tahay. Halkaanaan taabanaa marka, asagana waa fiirina. Asagana waxaa ku khasaartay sidaan idiin sheegay oo halkan ku qoray 24,801, halkaana 24,801 ku qoran. Marka asagana waa kaasa. Account number 6 15242297, waxaa ku khasaartay $19,159.30. Asagana account numberkaa raadinaya, sorry. Account number 97 u dambeydo. Soo 97 inta ka raadinaya, raalli ahaada. Waa kana 97. Asagana waxaa ku khasaartay lacag dhan 19,159.36 oo ah lacagta halkaas ku qoran oo account number 6. Lixdaas account guud ahaan waa lacagta kor ku qoran ee ah in 92 ay shirkadu leedahay kun iyo 157,000 ee dadka shacabka ee macaamiisha shirkadda ay lahaayeen. Lixdaas akoon ay guud ahaan ku gubteen. Sidoo kale waxaa macaamiisheena sharafta leh aan ka codsanayaa si qaasa inay cafiyaan kuna samraan qadarta Rabbi, qalbigoodana qaboojiyaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan digniin halkan uga digo bulshada Soomaaliyeed ee lacagahooda shirkadaha forex ugu jiraan iyo milkiilayaasha shirkadahaas ee forex, iyo sidoo kale qof kasta oo raba hadda inuu shirkad furto ama maalgashada shirkadaha forex. Waxaan rabaa inay ku waana qaataan dhibaatadii iyo musiibada aniga igu dhacday. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, wabilahi towfiiq.